Ee far iyo faraanti ninkaa lamaanaha ay wada ahaayeen waxaad ka dhigteen wax khalad ku wada joogay. Horta gabadhii baad meeg u qaadateen. Shame on you. Nagamaydaan guursan. Miyaad daawanaysa? Ma dayuusiin baad ahayd? Miyaad bilaash baad ku daawanayseen? Marka gabadha horta gafkaas ugeyseen, annaga xaal ka bixinayna. Ceebna weeye waxaad meesha la fadhidaan. Waxaan dhaqan iyo yacni akhlaaq midna garanaynin baa hadallada caynkaasa ku hadla. Midda labaad, waad u gafteen reerkaasoo gabdhaheenni qurbaynu joognaa, Jamaykaan baa u dalaq yidhi, caddaan doofaar cunaa u dalaq yidhi. Meeshaynu marana waad ogtihiin, wiil kula dhiiga oo kula dhaqana oo wax aynu ku kala duwannahay aan jirin, midab, dhaqan, diin, akhlaaq, af, hiddo, ayaad waxa weeye jaahiliye laga soo guuray baad u guulguulaysaanoo aad mashiiqsanaysaan ood yasaysaan. Oo niyo muurgal raydabow, maxaa dhaqda? Waa maxay muur naagal niyo muurgal? Ha muurgal awow, dhagayso. Ayaad u gafaysaan oo dhowr kun oo Soomaaliyeed hortii aad ku leedihiin waxa weeye aad ereyada noocaa ku hadlaysaan. Taasuna waa gaf wax golo lala yimaadana wayna duuban tahay. Tu kale shakhsiyan baad ugu gafteen oo waxaad tidhahdeen sixiroolaa tahay, waad jadiidisaa, ku hor fadhiisan mayno. Waxaa gaf uma taqaanaan miya? War waxaa Inaadeer, maaha si guud.
Inaadeer, laakiin aniga ha igu halqabsanin. Labada nin bay gartu u dhaxaysaa. Anigu wixii dhacay baan ka Aragtidayda aniga ha igu halqabsan anu adaan.
Ida, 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 ya ida. Inaad ida ha ii soo wareegta, ida, ida, inaad Inaad ida, ida, Afxaw, ida.
Maana dhihin, ha iga been abuurin.
Aniga Afxaw, ida, Afxaw, ida.
Ha iga been abuurin aniga. Anu Ha igu been abuur daar waa nin.
Ku soco, ku soco. War ha iska caytamee, daa u kaadi, ku soco, ku soco.
Marka aniga ha igu halqabsan.
War nimanka haddaad gar qaadanaysaan waa sax wey, sax weeyaa muurgal haye.
Aniga igu halqabsan, garta aniga ima taalle.
Anigu idimaan caayin, gaf dhacay baan ka sheekeeye. Dad waad liidataan iyo waad xun tihiin iyo idima dhihin, laakiin waxa meesha ka dhacay wax gogosha u qalmana ma aha, wax raggaas iyo reerkaa ku habboonna maaha, wax gabadhaa iyo reerkaa ku habboonna maaha. Waryaa, dad isqaba waana isdilaan. Qoon weeye tani, qudha ayaa dhacda, qoon iyo qudh labadaba waa dhacaan. Geed baana la isugu yimaadaa, waa laga heshiiya, ama maxkamad islaamiga la maraa, ama dhaqan iyo hidaa lagu xaliyaa, ama waxa weeye ehel iyo rixin baa lagu waa wado la garanayo la maro wey. Taasuna waa midda niyo. Marka dhegeysta, gafafka intaad meesha ka daysaan ama waxaad dhahdaan hawshii arrinta dowladda Somaliland bay u taallaa, maxkamad bay u taallaa, dhaqan iyo waxa weeye way ka gudubtay, dowladda iyo nidaamkaasay u taallaa, inaad dhahdaan waa wax la gartay oo waxba gacanta nooguma jiro. Mid kale waa wax la gartayoo war gabadha iyo wiilka ayagaa shalayna isguursaday, maantana iyagaa isdilay, waa family problem. Waxa weeye dee gabadhuna family hoosey leedahay, ilaan weli uma tihiine reernima idin keenayse. Waxa weeye dee labada family baa xaalayo hawsha waa wax idin yaalla. Wixii intaa ka soo hara Yes, wixii intaa ka soo hara anuniyo waxaan u arkaa gaf yahaan uniyo annaga xaal iyo xumayn siinayna beesha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee waxa weeye Daawud Xafar nagala joogo ee wiilkaa Mubaarag uu ka dhashay.
Soo uruur ugaas marka adiguna.
War sharaf baa tihiin, waxaan nahay baa tihiin, waynu isgeynaa. Waxa halkaa lagu hadlayana waxaanu wada qabna maaha, waana ceeb wey, waana waxyaabaha Soomaalida halkaa dhigayba, dulmiga iyo xumaanta iyo ihaanada. Ilmaar intaa ku calilfayoobaada ayaan idin leenahay. Dadkan kale ee Soomaaliyeed, nin walba hadalkaaga suubso, si sharaf leh intaad u hadasho, fikirkaaga si wanaagsan u hadal.
Waa mahadsantahay.
Waa soo dhigay binaadir.
Sidaa Suldaan Halaagu haye.
Haa, war Siciid, male maqlaya?
Waa Suldaan lagu maqlaa. Ilmaha shaashadda ma ii garaacdaan? Shaashadda Hal mar shaashadda ii taabta dhammaantiin.
Dani horta.
Love numberkan ii taabta.
Horta ninkii qabshaxsada halkan inugu yimi wuxuu idhi wadda gabadha maanu bixin, waana gabadh la falay oo fal lagu haysto. Maantana waxaa la doonayay buuhi in la dilo oo la dhaxlo, oo yarku wuxuu doonayay buuhi inuu dhaxlo. Marka inagoo arrintii la yaaban, dee Daahir baa yimi, isaguna arrintii wuu ku raacay. Wuxuu idhi idinla gar dhigan mayno, idin jawaabi mayno, idin hadli mayno. Abwaanka laftiisiina wuxuu ku yidhi 300 baad iga cuntay, ma inaan ku dili kari waayey ayaad u haysataa? Because inaan waan kaa qashaafaya, macnaha qof ma tihid. Marka haddii aan waxaan odhan lahaa niyo ninkaa Daawud caawi nala jooga, 5000 oo Soomaaliya lagu horbahdilay, dee hala xaal xaal mariya, ma garata? Gabadhaana weliba dee qalbigeeda la dhaawacay, dumarland ha u kacaan. Dee gabadhaas caawa waa damage culus, gabadh weyn oo caana oo fanaanada oo 5000 oo qof horteeda laga leeyay maanu bixinba, oo reerkeedii u tegaysay oo shalay soo noqonaysay oo faraxsanayd. Gabadhaa horta dhaawac weyn baa loo geystay, ma garata? Dee ninkana soomaalinimo iyo bahdilaad baa loo geystay. Dee nimankaa kolley Afraxana wuxuu kii yidhi dadka wax falaa way isfahmaanow, murursaduhu iyagaa wax fala buu yidhi. Markaa Daa'uud iyo way is arkeen buu yidhi, dee waa ku raacay Afrax laftiisu, ma garata? Markaa ninkaa Hawiye yaan lagu eeganina oo ninkaa ha la ballaariyo. Daa'uudow, aniga xaggaygana xaal galo jooga ana ku hadlaya sadalada afka reer Sheekh Isxaaq ayaanu kaa siinaa arrinta. Dad gobaa tihiin oo ka baxa.
Allahu akbar. Sidaa Muxsin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Idhiib hal mar. Horta niyo Siciidow, Bismillahi raxmaan raxiim.
Afkaaga lagu qoray.
Horta dee intaan ka soo gaaray oo waxaan imid ninka la yidhahda Qamshax sidoo hadlaya oo Daawud Xanfar la doodaya. Dhalinyarada matalaysa Hawiyena waa khaldan yihiin. Runta Ilaahay baa nugu jecele. Mar horta gabadhooday u gafayaan, waxay leeyihiin gabadheenna waad sixirteen oo waxaad kula joogtiin lama yaqaano, oo waxay ka dhigayaan dhaqamada laga soo manguuriyey western countrieska, boyfriend iyo girlfriend qaabaad 5 sano kula nooleedeen. Arrintaas dhalinyarada Hawiye waa gaf ay gabadhooda u geysanayaan. Number two, ninkaas Daawud Xanfar caawa dhan waa afgobaadsanayay. Xitaa wuu diiday in Mubaarak uu live soo galo, uu u jawaabo gabadhaas oo uu ka falceliyay waxay maanta ku hadashay. Arrintaas si hoosaan u xalinaynaa, arrintaas waa dhammaynaynaa buu dhahay. Mubaarak walaashiis oo Boosaaso joogta halkaas soo qabsatay, si gobanimo leh oo tulnimo ku jirto bay tiri: arrintaas familka hadday soo dhaafto annagaa gelaynaa, waan xalinaynaa, miidiya cayda naga dhaafa. Bal fiiriisay gobonimo u muujinayeen. Mar labaad Daahir Socdaal baa yimid, ninkaanu u hanjabay, wuxuu ku yidhi: 300 baan kugu dili lahaa haddaan ku arki lahaa, kula fariisan mayno, gabadha ma naqaano waxaad ku qabtid. Idinku ma gabadha hooyo maanan arag hooyo iyo aabba cabanaya oo ku haya gabadhii baa nalaga haystaayoo nalaga sixray. Ninkii baa u gafaya gabadhiinii, kama warqabtaan. Gabar haddii la doonanayo ma familkeeda laga doontaa mase qabiil? Idinku ma qabiil yaroo loo wacdaatiin taleefonka laga waco la heli karo available? Maxaad uga dhigaysaan beel sharaf leh Hawiye weeyo oo Soomaaliya oo dhan daris la oo aan wax xumaana laga tirsanayn? Maxaad uga dhigaysaan? Kulligii inaa ogaateen weeye arooskii fiska iyo Mubaarak markuu gabadha soo doonay, maxaq baa ulahaydeen gabadha familkeeda inay ogaadaan iyo dadka ehelkaaba meesha ka dhow? Intaasaa muhiima, gabadhuna ay ku faraxsan tahay. Idinku laakiin xaq uma lihi inaad tirahdaan gabadhaana laga sixray, gabadhii baa ku faraxsane muddo 5 sane la noosha. Taasina waa ku khaldan yihiin. Daahir Socdaalna waa nin weyn oo odaya. Dhaqamada noocaan oo qaabka uula hadlaya abwaanka, weliba ninkii horena ee Qamshaxsade, qaab wuxuu ula hadlayay liidnimaa. Beesha uu ka dhashay Daawud Xanfar waa beel sharaf leh oo Soomaaliyeed, khaladna male, gafkuna wuu dhacaa, waana fanaan qaran weeye. Beeshaasna annaga ka raaligelinayna gafkaad u geysateen caawa. Khaladaadkuna wuu ka dhacaa familka. Nin iyo naag isqabo way isdagaalaan mar walba, mid baa waddada laga leexiyaa. 74kii naag baa aniga dishay, waa iska dhaaf, waa u cafiyey, waana isqabnay, waa normal, wax soo jirana weeye. Marka muhiimaddu anigu waxaan u arkaa beeshaas Hawiye intay dib isku laabtay inay raaligelin bixiyaan. Ninkaasna waa u gafeen, familkaasna way dhex carareen, gabadhoodana way u gafeen, raaligelin ha ka bixiyaan. Anaana anigu afka Daarood ku hadlay, maadaama hogaamiye Daarood aan ahay, Daawud Xanfar iyo reerkiisaba anaa raaligelin siinaya. Gartaasna Ilaahay baa runtan ugu jecelay. Daawud waa helay, Ilaahay baa kuda waa asiibay. Nimankaasna fudayd iyo deg deg baa gartoodii dhaafiyey, waana ka baxay.
Camal shaydaan.
Mahadsanid.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. War niyow, suldaanka yes boss baa rabay inuu war ninka la yidhaahdo Reedow, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, laba arrimood baan arrinta kala qaadaya. Wixii dhacay oo hadda caawa ka dhacay oo dhan lagama daba tegi karay, laakiin Daawud mid baan leeyahay, Daahir Socdaal iyo Afrax iyana mid baan leeyahay. Daawud mid baan leeyahay oo Daawud oo gabadhaas adinka xilihiina ahayd, adinkaana hadda wiilkii qabay baana gacni ka gaadhay, adinkaana meeshii jooga. Dee nin naagti weligeed colla maaha, nabad maaha, Soomaaliya kuma amaadaayo, weligeed isdagaali jirayeen. Gabadha waa in la horta la dhaayo mariyaayo, waxa weeye dhibkii oo yacni gaaray laga xaal mariyaa. Dhiig hadday leedahay dhiiggeeda yani loo simaa. Gabadhaasoo maqsuud ah, Soomaali weyn gabar magac ku leh oo Soomaaliya oo dhan u dhaxaysa weeye, waa fanaanada qaran weeye. Waa inay Soomaali dhex timaadaa oo la arkaa iyadiyo maqsuuda oo aan waxba idinka tirsanayn, waxna idinka sheeganayn. Waxaa soo haray wiilkii iyo gabadhii. Haddii ay calaf isku leeyihiin dee wasiirada joogayaan, laakiin haddaysan gabadhii iyo wiilkiis rabin oo ay tidhahdo ninkaa ma rabo, si sharaf leh shalaytay u guursatay, si sharaf leh gabadhaa madaxeeda in loo siiyo. Sheekadaasna aan la wadwadin, miidiyahana ayna ku dhex milmin, ee aad focuska saartaan oo aad gabadhaas sidii aad u xallin lahaydeen arrinteeda aad xoogga saartaan. Dhalinyaradan matalayay reer gabar ka dhalatayna waxaan mid baan iyagana ku leeyahay, waxaan ku leeyahay: war haddaad tidhahdeen hor fadhiisan mayno oo.
Oo la xisaabtami mayno oo xaaje ka geli mayno. Gabadhaasu dee waa gabar fanaanad qaran ah, waxayna joogtaa Hargeysa. Reer Somaliland oo dhan bay marti u tahay, gaar ahaan reer Sheekh Asxaab bay marti u tahay. Iyagaa hor fadhiisanaya, iyagaa la xisaabtamaya, iyadaa xaqeeda u soo dhicinaya gabadha. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, adinku halkaas ka afgobaasadoo afkiina ka eedlaada. Meesha ayaa joogay baa la yidhahdaa, meesha wax ka dhaceen niman baa joogay, iyagaana xalinaya. Sida halaag baan hadda nagala jooga, mas-uuliyaddaas iyagay saaran tahay. Ama sharci iyo xis midun baa lagu kala baxaa, labadaa midkay kula saarayaan iyagaa yaqaana. Intaasaan idin leeyahay, adinka idinkula dardaarmaya. Waxaan Soomaalidan kaleeto, war qoyskaas dhibaatada dhacday social media uu soo gaartay waan ogsoonnahay, laakiin dee qofku wax ku darsanaya waa inuu wanaag ku darsadaa. Xumaanta iyo fidnada lama faafiyo, dadkana layskuma sii basbaasiyo, layskuma sii diro.